Dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 4.6 ayaa waxa uu ka dhacay deegaan 170 kilomitir qiyaastii u jira magaalada Ceerigaabo ee Somaliland, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Hanad Cali Guuleed.
Dhulgariir halbeegiisa lagu qiyaasay 4.6 oo ah cabirka dhulgariirka ayaa ka dhacay deegaan 170 kilomitir waqooyi ka xiga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ee Somaliland, sida Volcano Discovery qortay. Volcano Discovery ayaa intaa ku dartay in dhulgariir awoodiisu uu gaaray ilaa 10 kilomitir oo dhulka hoostiisa ah, laakiinse aanu ahayn dhulgariir weyn oo dhibaato geystay ama inta la ogyahay burbur soo gaarsiiyey dhismayaasha deegaanka. Dhulgariirada ugu badan ee ka dhaca Somaliland ayaa ka dhici jiray magaalada Boorama ee gobolka Awdal, halkaas oo mid ka mid ah buuraha magaalada ku wareegsan ay marka muddo la joogaba gariirto, inkastoo kaa laftiisu aan dhib badan geysan. Sidoo kale dhulgariir aan khasaare geysan ayaa laga dareemay magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley iyo Wajaale 3dii Agosto 2021, markaasoo la dareemay in waxoogoo dhulka uu yaro dhaqaaqay. Marka laga yimaado warbixinta Volcano Discovery, ma jiraan war faahfaahsan oo aan ka helnay deegaanka dhulgariirku uu ka dhacay ama warbixin laga helay dadka deegaanka. Hanad Cali Guleed, RTN, Muqdisho.